Waa idin salaanay walaalayaal, walaalaha na daawada, waan idin soo dhaweynayaa. Waxaanu sii wadaynaa barashadeennii ereyga Ilaahay, gaar ahaan qeybta Towreedda. Waxaynu soo wadnay kitaabkii Bilowgii, gaar ahaan waxaynu soo wadnay barashadii noloshii nebiyadii Ilaahay. Saddexdeennii cashar ee ugu dambeysay waxaynu kusoo qaadanay qisadii Nebi Yuusuf. Qisada Nebi Yuusuf sida ay ugu qoran tahay ereyga Ilaahay ama Towreedda way dheer tahay. Sidaa daraaddeed waxaa inagaga baxay ugu yaraan saddex cashar. Casharkeeni ugu horreeyey waxaynu kusoo qaadanay sidii Nebi Yuusuf ay dhibaatada ugu dhacday ee ay walaalihii ugu sameeyeen. Casharkii labaad waxaynu kusoo qaadanay dallicintii Nebi Yuusuf oo jooga waddanka Masar oo la jooga Fircoon. Casharkanna waxaynu ku qaadanaynaa qeybta ka hadhay qisadii Nebi Yuusuf inta ka dhiman, taas oo soo gebagabaynaysa dhammaadka qeybta koowaad ee Towreedda oo ah buugga ugu horeeya ee Bilowgii. Waxaynu soo aragnay Yacquub oo ahaa wiilkii uu Ibraahim awowga uu ahaa ee uu dhalay Isxaaq, uu lahaa 12 wiil, Yuusufna uu ahaa wiilka 11aad. Waxay dhammaantood ku noolaayeen dhulkii la odhan jiray Kancaan, oo ahaa dhulkuu Ilaahay u ballan qaaday Ibraahim, Isxaaq iyo Yacquub. Waxaynu aragnay isagoo Yuusuf wiil yara inuu riyooday oo uu ku riyooday in uu arkay maalin maalmaha ka mid a in walaalihiisa ka waaweyn ay u sujuudi doonaan oo uu isagu ka sarreyn doono oo uu madaxu noqon doono. Walaalihiisii ka weynaa riyooyinkii Yuusuf daraaddii uu ku riyooday ayay isaga aada iyo aada u nabcaadeen, oo ugu dambeyntii nacaybkoodii wuxuu keenay inay ka iibiyaan Yuusuf dad ka yimi dhulkii Masar oo ay addoon ahaan uga iibiyaan. Waxaynu aragnay inuu Ilaahay Yuusuf ka samato bixiyey dhibaatooyinkii uu addoon ahaan ugu joogay ee laga iibiyey dhulkii Masar, kadib markuu Ilaahay siiyey xigmad uu ku fasiro riyooyinkii Fircoon oo ahaa boqorkii Masar. Caawimaadda Ilaahay ay darteed ayuu Yuusuf awooday inuu sii sheego inay waddankii Masar ka dhici doonaan 7 sano oo abaara. Fircoonna Yuusuf wuxuu ka dhigay taliyihii Masar oo dhan. Waxaynu aragnay inuu Yuusuf u fasiray riyooyinkii Fircoon in marka hore ay Masar ka dhici doonto 7 sano oo barwaaqaa, kabacdi marka ay 7da sano ee barwaaqaha dhammaadaan ay ku xigi doonaan 7 sano oo abaara, taasoo dhibaato weyn ay ka soo gaadhi doonto Masar iyo dhulkii ku hareereysnaa oo ay ku jiraan dhulkii Kancaan ee ay Yacquub aabbihii Yacquub iyo walaalihii deganaayeen. Taas daraaddeed ayuu Fircoon ka beriga Masar xukumayey uu Yuusuf uga dhigay inuu madax ka noqdo dalkii Masar oo dhan. Waxaa dhacday markii ay 7dii sano ee barwaaqadu baxday ay timi 7dii sano ee abaarta, laakiin Yuusuf taas xigmaddii Ilaahay siiyey daraaddeed wuu kasii taxadiray oo wuxuu kaydiyey raashin badan, oo markii abaartii timi dhulkii Masar waxaa ka buuxay, bakhaarada uga buuxay raashin aada iyo aada u badan, taasoo ku timi xigmaddii uu Ilaahay siiyey Yuusuf daraaddeed. Markii uu Yacquub maqlay oo dhulkii Kancaan deganaa in dalka Masar ay raashin jiro, ayuu wuxuu soo diray 10kii wiil ee Yuusuf ka waaweynaa si ay raashin uga soo iibsadaan dhulkii Masar. Laakiinse kumuu darin wiilkii ugu yaraa ee Yuusuf ka yaraa ee la odhan jiray Benyamin, waayo wuxuu ka baqayey in sidii Yuusuf oo kale uu Benyamiinna ay dhibaato ku dhacdo. Waxaynu aragnay Yuusuf iyo walaalihii oo imanaya Masar oo Yuusuf hortiisa ku sujuudaya, taas oo kaamilaysa riyadii uu Yuusuf ku riyooday muddo 20 sano ka soo wareegtay. Markaa Yuusuf wuu gartay walaalihii.
Laakiinse iyagu may garan, waayo waxaa ka soo wareegtay markaa 20 sano oo iyagu waxay u malaynayeen inuu Yuusuf dhintay. Marka intaasi waa dulmar casharadii aynu soo marnay. Maanta waxaynu eegeynaa oo qisada ku soo gebagabaynaynaa Yuusuf oo isu sheegaya walaalihii. Yuusuf isla markiiba walaalihiis isumuu sheegin, waayo wuxuu doonayay inuu marka hore imtixaamo iyaga oo uu ogaado in qalbiyadoodii uu ka baxay sharkii badnaa iyo nacaybkii iyo sidii ay Ilaahay uga fogaayeen, taasoo keentay inay walaalkood u iibiyaan addoonnimo. Waxaynu akhriyaynaa kitaabka Bilowgii cutubka 42aad aayadda 7aad. Waxaynu ka akhrinaynaa: Yuusufna walaalihiis wuu arkay, wuuna gartay, laakiin wuxuu isaga dhigay sida nin qalaad, oo intuu si qallafsan ula hadlay ayuu wuxuu ku yidhi iyagii, "War xaggee baad ka timaadeen?" Oo iyana waxay ku yidhaahdeen, "Waxaanu ka nimid dalka Kancaan si aanu cunto u iibsano." Marka waxaynu arkaynaa Yuusuf halkan su-aalo badan ayuu walaalihii weydiinayaa. Wuxuu isaga dhigayaa nin qalaad, wuxuu aada iyo aad buu nolosha ugu adkeynayaa, wuxuu ka eedeynayaa inay ahaayeen basaasiin. Muddo gaaban ayuu xataa xabsi gelinayaa, waayo Yuusuf wuxuu doonayey inay walaalihiis noloshooda imtixaamaan iyo inuu ogaado xaaladda qalbigooda Ilaahay hortiisa. Muddo 3 maalmood ka bacdi ayuu Yuusuf walaalihii u ogolaanayaa in ay tagaan iyagoo raashin iibsaday oo ay ku noqdaan dhulkii Kancaan iyo aabbahood Yacquub. Laakiinse mid iyagii ka mida ayuu ka reebanayaa oo xabsigii ku reebanayaa. Wuxuu u sheegay Yuusuf walaalahoos in marka ay dhulkii Kancaan ku noqdaan iyo aabbahood inay soo kaxeeyaan walaalkooda ka yar ee Benyamin, oo ah wiilkii caruurta Yacquub ugu yaraa, oo ahaa wiilka keliya ay Yuusuf isku bahda ahaayeen. Bilo badan ka bacdi, markii uu raashinkii ka dhammaaday walaalihiis, ayay mar labaad dib ugu soo noqdeen inay dhulkii Masar ay raashin kale ka iibiyaan, iyagoo wada sidii ballanta ahayd walaalkood Benyamin ee yaraa. Markii ay yimaadeen, mar kale ayay la kulmayaan taliyihii waddankii Masar ee Yuusuf oo walaalkood ahaa, oo aanay weli garanayn inuu walaalkood yahay. Yuusuf wuxuu iyagii ku marti qaadayaa gurigiisii oo xaflad ayuu u samaynayaa, isagoo u fadhiisinaya siday u kala weynaayeen miiskii, oo ka bilaabaya kii ugu da'da weynaa ilaa kii ugu da'da yaraa oo ahaa Benyamin, si uu u imtixaamo mar kale. Yuusuf markii raashinkii loo fadhiistay ayuu Benyamin u raashinkii uu u badinayaa oo ugu labanlaab u siinayaa raashinkii. Markii uu u gurayey, wuxuu imtixaamayaa weli inay ka masayraan walaalkooda yar iyo in kale, sidii ay Yuusuf uga masayreen markuu yaraa ee ay masayrkii u keenay nacayb ah inay isaga marka dambe iibiyaan. Laakiinse midkoodna kama masayrin walaalkoodii Benyamin ee iyaga ka yaraa. Xafladdii kadib, Yuusuf wuxuu midiidinadiisii ku amray inay jawaanadii walaalihii uga buuxiyaan sarreen, laakiinse sidoo kale wuxuu samaynayaa jawaankii Benyamin ayuu wuxuu ku qarinayaa koob qaali ah oo ka samaysan silver oo qaali ah, oo Yuusuf gaar ahaan ah koobkiisii uu wax ku cabbi jiray. Kadib markii ay tageen ayuu Yuusuf askar ka daba diraya, isagoo soo qabanaya oo iyaga ku eedeynaya tuuganimo. Sarkaalkii qabtay iyaga ayaa wuxuu iyagii ku odhanayaa: "War maxaad wanaaggii laydiin sameeyey sharka ugaga jawaabteen oo u xaddeen koobkii khaaska ahaa ee sayidkaygu wax ku cabbi jiray?" Waxayna ugu jawaabeen: "Annagu maanu xadin koobkaas. Kii aad koobkaad ka hesho dil, annagana addoom naga dhigo," ayay ugu jawaabayaan. Sarkaalkiina wuxuu ugu jawaabayaa inaanu iyaga dilayn, laakiinse kii uu koobkaa jawaankiisa ka helo isagoo ku jiro inuu la hari doono oo uu addoon ka dhigan doono, laakiinse inta kale ay tegi karaan oo ay aabbahood iyo reerka ay ka yimaadeen u geyn karaan raashinkii. Sarkaalkii ayaa baaraya jawaanadoodii, Wuxuuna isagoo ka bilaabaya jawaankii kii ugu da'da weynaa ilaa kii ugu yaraa, wuxuuna sidii ay uu ogaa markii horeba koobkii ka helayaa jawaankii Benyamin. Markii ay taas arkeen walaalihiis, aada iyo aad bay ugu u murugoodeen. Yuusuf ayaana loo keenay mar labaad, oo Yuusuf hortiisa ayay mar labaad isku tuureen. Yuusufna wuxuu mar labaad iyagii ku yidhi: "War maxaad saa igu samayseen oo aada ii khiyaamteen?" Yuhuuda oo ahaa wiilka afraad ee Yacquub, Yuusuf walaalihiisa wiilka afraad ee Yacquub dhalay, ayaa Yuusuf la hadlaya markaa oo ku odhanaya: "Waxaanu samayno ma jirto oo aanu ku hadalno, sidee ayaanu dacwadan isaga difaaci karnaa?" Wuxuu ku odhanayaa, u sheegayaa Yuusuf inuu Ilaahay khaladkoodii iyo sharkoodii uu fashilay. Wuxuuna Yuusuf u sheegayaa inuu addoommo iyaga ka dhigto dhammaantood, gaar ahaan ka uu koobka jawaanka kiisa ka helo ee mas-uulka ka ah inuu koobkii xaday. Markaa Yuusufun baa u jawaabaya oo ka odhanaya: "Ninka koobka jawaankiisa laga helo keliya ayuu la hadhayaa, intiina kale laakiin idinkoo raashinka wata waxaad dib ugu noqotaan aabbihiin oo raashinka u geysaan." Dabadeedna Yuhuuda ayaa mar kale Yuusuf u soo dhowaanaya oo aada iyo aada ugu sheegaya in aabbahoys uu calool xumo u dhimanayo haddii ay tegi waayaan iyaga oo Benyamin wada, waayo siduu markii horeba wiilka ugu yar ee Benyamin ugu soo aaminay ayaa aada iyo aada u adkayd. Sidaa daraaddeed wuxuu Yuusuf ka barayaa inuu u naxariisto oo u ogolaado in uu Benyamin iyo walaalaha kale ay ku noqdaan aabbahood, laakiinse isagoo Yuhuud ah uu hadho oo beddelkii Benyamin uu dembigiisi walaalkii Benyamin uu qaado oo uu isagu addoon ahaan u noqdo, Yuusuf u noqdo. Markii Yuusuf arkay sidii walaalihii uga calool xumaadeen dembigoodii hore aawadiis iyo sida ay aabbahood iyo wiilka ka yar ee Benyamin ugu naxayaan ee ugu damqanayaan, ayuu wuxuu Yuusuf ogaaday inay walaalihiisa ka waaweyni ay run ahaantii toobad keeneen. Wuxuuna ogaaday in la gaadhay hadda waktigii uu isu sheegi lahaa inuu yahay walaalkood Yuusuf. Waxaynu ka akhriyaynaa qisadaasi see u dhacday kitaabka Towreedda, buugga Bilowgii, cutubka 45aad, aayadaha 1 ilaa 15, taasoo uu ereyga Ilaahay sidan inoogu sheegayo qisadaas. Markaasaa Yuusuf ku hor adkaysan kari waayey kuwii isaga la taagnaa oo dhan, oo wuxuu ku qayliyey: "Nin walba dibadda ha iga baxo." Oo ninnaba lama taagnayn isaga markii Yuusuf walaalihiis isu sheegay. Markaasuu intuu codkiisii kor u qaaday ooyey, oo Masriyiintiina way maqleen, dadkii guriga Fircoonna way maqleen. Markaasuu Yuusuf wuxuu walaalihiis ku yidhi: "Yuusuf baan ahay, ee aabbahay weli ma nool yahay?" Walaalihiisna way u jawaabi kari waayeen, waayo aad bay ugu argagaxeen hortiisa. Markaasaa Yuusuf wuxuu walaalihiis ku yidhi: "Bal ii soo dhowaada, waan idin baryayaaye." Kolkaasay u soo dhowaadeen. Markaasuu yidhi: "Anigu waxaan ahay walaalkin Yuusuf, kii aad ka iibiseen kuwii Masar tegayey. Oo haatan ha calool xumaanina, naftiinnana ha u cadhoonnina iibkii aad halkan iga iibiseen aawadiis, waayo Ilaah hortiin buu isoo diray in nafo badan la badbaadiyo. Waayo labadan sannadood baa dhulku abaar ahaa, oo weli waxaa hadhay 5 sannadood oo aan beer la fali doonin, waxna la goosan doonin. Oo Ilaah wuxuu hortiin ii soo diray inuu dadkiina qaar dhulka idinku reebo oo uu idiin badbaadiyo kuwo fara badan oo baxsada. Haddaba sidaas daraaddeed idinka ma ahayn kii halkan ii soo diray, laakiinse wuxuu ahaa Ilaah, oo isagu Fircoon buu aabbe iiga dhigay, iyo sayidkii dadka gurigiisa oo dhan, iyo taliyihii dalka Masar oo dhan. Dhaqsada oo aabbahay u kaca Oo waxaad isaga ku tidhaahdaan, wiilkaagii Yuusuf wuxuu kugu yidhi, Ilaah wuxuu iga dhigay sayidka Masar oo dhan, ee soo dhaadhac oo ii kaalay, hana raagin. Oo waxaad degi doontaa dhulka la yidhaahdo Goshen, oo waad ii soo dhowaan doontaa adiga iyo carruurtaada iyo carruurtaada carruurtooda iyo adhigaaga iyo lo'daada iyo waxaad haysatid oo dhanba, oo halkaasaan kugu quudin doonaa, waayo weli waxaa hadhay 5 sannadood oo abaara. Waaba intaasoo aad gaajootaan adiga iyo reerkaada iyo waxaad haysatid oo dhanba. Oo baleega, indhihiinnu waa arkaan iyo indhaha walaalkay Benyamiinba inuu afkaygii yahay kan idinla hadlaya. Idinku waxaad aabbahay u sheegtaan ammaantayda aan Masar ku leeyahay oo dhan iyo wixii aad aragteen oo dhan, oo dhaqsada oo aabbahay halkan keena. Markaasuu walaalkiin Benyamiin qoortiisa dhab yidhi, wuuna ku dul ooyey. Benyamiinna qoortiisuu ku ooyey. Markaasuu wada dhunkaday walaalihiis oo dhan, wuuna ku dul ooyey. Dabadeedna walaalihiis baa la hadlay isagii. Markaas kadib Yuusuf iyo walaalihii, walaalayaal, waxay isku diyaariyeen inay ku laabtaan gurigoo aabbihii Yacquub. Yuusuf wuxuu iyaga siiyey gaadhi fardoodyo, isla sidii Fircoon uu amray. Wuxuu kaloo siiyey waxyaalo ay jidhka ku sii maraan inta ay safarka kusii jiraan. Aayadda 25aad waxay odhanaysaa: markaasay Masar ka baxeen oo yimaadeen dalkii Kancaan, oo waxay u yimaadeen aabbahood Yacquub. Markaasay u sheegeen oo ku yidhaahdeen, Yuusuf weli waa nool yahay, oo wuxuu u taliyaa dalka Masar oo dhan. Markaasuu taag darraaday, waayo wuu rumaysan waayey iyagii. Markaasay u sheegeen hadalkii Yuusuf kula hadlay oo dhan. Oo markuu arkay gaadhi fadoodkii Yuusuf u soo diray in isaga lagu qaado, ayaa aabbahood Yacquub ruuxiisii cusboonaaday. Markaasaa Israa'iil wuxuu yidhi, igu filan mar haddii wiilkaygii Yuusuf weli nool yahay. Haddaba waan tegi doonaa oo waan arki doonaa isaga intaanan dhiman. Walaalayaal, markan kadib ereyga Ilaah wuxuu inoogu sheegayaa sidii Yacquub iyo qoyskiisii uga soo guureen dhulkii Kancaan ee ay ugu soo guureen dhulkii Masar. Yacquub intuu jidka kusii jiray ee uu dhulkii Masar iyo Yuusuf usii guurayey, ayuu Ilaahay qurbaan ama allabari u bixiyey. Meeshii uu qurbaanka ku bixiyeyna Ilaahay ayaa kula hadlay. Waxaa isla kitaabka Bilowgii ku qoran cutubka 46aad aayadaha 3 iyo 4. Markaasuu yidhi, Ilaahay baa la hadlayay Yacquub, anigu waxaan ahay Ilaaha ah Ilaaha aabbaha. Ha ka baqin inaad Masar u dhaadhacdo ama tegtid, waayo anigu halkaas baan kaaga dhigi doonaa quruun weyn. Anigu Masar baan kuu raaci doonaa, oo hubaal haddana waan kaa soo bixin doonaa. Yuusufna gacantiisuu saari doonaa indhahaaga. Markaad dhimanaysid, yani Yuusuf ayaa indhahaaga xidhi doona. Socdaal dheer kadib, markaa kabacdi, Yacquub iyo reerkiisii waxay yimaadeen dhulkii Masar. Aada iyo aad ayuu Yacquub ugu farxay inuu sanado badan kadib uu arko wiilkiisii uu jeclaa ee Yuusuf oo u malaynayey inuu dhintay. Markaa Yacquub, oo sidoo kale la odhan jiray Israa'iil, wuxuu iyo reerkiisii waxay degeen dhulka Masar, gaar ahaan gobolkii barwaaqada ahaa ee la odhan jiray Goshen. Aada iyo aad bayna u tarmeen, waxayna noqdeen qabiil weyn. Yacquub markaa kadib wuxuu noolaa 17 sannadood. Isku soo wada duuduuboo, Yacquub wuxuu noolaa 147 sannadood. Markaa kadib Yacquub oo ahaa aabbihii qabiilka Israa'iil ama quruunta Israa'iiliintu wuu dhintay, wuxuuna u noqday Ilaaha weyn ee isaga abuuray. Yuusuf iyo walaalihii iyo dalkii Masar oo dhanna Yacquub waxay u barooranayeen muddo 70 maalmooda. Wiilashii Yacquubna waxay aabbihii markuu dhintay dib ugu soo qaadeen dhulkii Kancaan ee uu ku aasnaa awowgii Ibraahim iyo aabbihii Isxaaq. Halkaa ayayna ku aaseen. Cutubka ugu dambeeya ee Bilowgii ee 50aad ayaa ereyga Ilaahay sidan ku odhanaya: Oo markay Yuusuf iyo walaalihii arkeen in aabbahood dhintay, ayay isku yidhaahdeen, "Mindhaa Yuusuf wuu ina nabcaan doonaa oo wuu inaga magan doonaa xumaantii aynu ku samaynay oo dhan, ama wuu inaga aargoosan doonaa." Markaasaa Yuusuf wuxuu iyagii ku yidhi, "Ha cabsanina, waayo ma anaa Ilaahay meeshiisa jooga? Idinku xumaan baad ila damacsanaydeen, laakiin Ilaahay wuxuu damacsanaa wanaag si uu u sameeyo sida ay maantaba tahay, oo uu dad badan u badbaadiyo. Haddaba ha cabsanina, anigu waan idin quudin doonaa idinka iyo dhallaankiinaba." Wuuna u qalbi qaboojiyey, si raxmad leh ayuuna ula hadlay. Oo Yuusuf dalkii Masar buu deganaa, isaga iyo reerkii aabbihiisba. Oo wuxuu Yuusuf noolaa 110 sannadood. Oo Yuusuf wuxuu walaalihiis ku yidhi, "Anigu waan dhimanayaa, laakiinse hubaa Ilaah wuu idin soo booqan doonaa oo dalkan idinka kaxayn doonaa, oo wuxuu idin geyn doonaa dalkii uu ugu dhaartay Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquub." Oo Yuusuf wuxuu dhaariyey reer Binu Israa'iil oo ku yidhi, "Hubaal Ilaah waa idinsoo booqan doonaaye, idinkuna waa inaad lafahayga halkan ka qaadaan." Yuusufna wuxuu dhintay isagoo 110 sannadood jira. Markaasaa inta dawo meydkiisa la mariyey waxaa lagu riday sanduuq dalka Masar. Dawo waxay ka wadaan Masaariyiinta iyo Fircooniyiinta daawadii ay marin jireen ee ay ku hadda ilaa hadda meydkoodii oo iska caadiya ayaa la helaa. Waxayna ku rideen sanduuq si ay ugu qaadaan oo ugu aasaan dhulkii awowayaashii. Sidan ayuu, walaalayaal, buugga Bilowgii ee kitaabka Towreed uu ku dhammaanayaa. Yuusufna waa dhintay oo waxaa lagu riday sanduuq ama naxash dalka Masar. Kitaabka Bilowgii, walaalayaal, ee ugu horeeya Towreeddu wuxuu ku bilaabmayaa qisadii Ilaahay oo noloshii abuuraya, wuxuuna ku dhammaanayaa dhimasho, Yuusuf oo dhimanaya. Dembigii Aadan daraaddii dhimasho ayaa, walaalayaal, bini aadanka oo dhan saamaysay. Jeclow ama ha jeclaan, laakiinse ereyga Ilaahay wuxuu odhanayaa mushahaarada dembigu waa dhimasho. Xataa nin fiican sida Yuusuf ayaa oo la siiyey, lagu naanaysay kan badbaadiya nolosha ama bixiya, ayaa isagu oo dhimanaya, waayo wuxuu ka dhashay farcankii Aadan ee dembiga lahaa. Yuusuf caawimaadda Ilaahay darteed wuxuu badbaadiyey dadkii Masar oo dhan, oo wuxuu ka badbaadiyey gaajadii iyo dalkii Kancaan ku noolaa oo ay ku jiraan reerkii aabbihii. Laakiinse Yuusuf dhimasho iskama badbaadin karin. Sidaas oo ay tahay, walaalayaal, rajo ayaa jirta. Waxaynu Ilaahay ku ammaanaynaa ballanqaad weyn oo uu inoogu sameeyey isla kitaabkii Bilowgii oo ba mar kastana uu Baybalka inta uu ereyga Ilaahay socdo uu inagu xasuusinayey inuu soo diri doono badbaadiye dhimashada iyo dembiga ka guulaysan doona. Dhimashadu waxay ka timid dembiga. Badbaadiyaha uu Ilaahay ballan qaaday ee uu soo diri doono ee farcanka Aadan uu u soo diri doono wuxuu iyaga ka badbaadin doonaa xididka dembiga iyo ciqaabta dembiga. Walaalayaal, xididka dembigu waa shaydaanka iyo qalbiga bini aadanka ee shar kale. Ciqaabta dembiguna waa dhimashada iyo naarka. Badbaadiyaha uu Ilaahay ballan qaaday inoo soo diri doonay wuxuu ka adkaaday waxyaalahaas oo dhan, oo marka aynu rumaysi buuxa isaga ku yeelanno wuxuu inaga badbaadinayaa dhimashada iyo naarta, oo wuxuu ina siinayaa nolol weligeeda. Markaa walaalayaal, kuwiina maantana daawanaya, ma taqaanin badbaadiyahaas abadiyanka ee rabbaaniga ee ka adkaaday shaydaanka, dhimashada iyo naarta, kaas oo awooda inuu ina siiyo isaga markaaynu rumayno nolol weligeeda oo aynu ku yeelanno janno oo aynu Ilaahay weligeed la joogno. Injiilka Quduuska oo badbaadiyahan ka hadlaya ayaa odhanaya: "Ha ammaanmo Rabbigaa Ilaaha Israa'iil, waayo dadkiisa ayuu soo booqday oo furtay. Badbaadiye xoog leh ayuu inoo kiciyey ama inoo soo diray Sidii afkii nebiyadii quduuska ahaa tan iyo bilowgii ugaga hadli jireen, ayaa waxay ku qoran yahay Injiilka. Darsigeenna kan ku xiga, walaalayaal, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaynu ku bilaabaynaa buugga labaad ee Towreedda, kaasoo la yidhaahdo Baxniintii. Ilaahay aadan barakeeyo. Intaan kaga tegayo aayaddan ku qoran ereyga Ilaahay oo odhanaysaa: "Meeshii dembigu ku batay, nimcaduna way ku sii badatay aada iyo aad." Waad mahadsan tihiin, Ilaahayna hadi barakeeyo.